Oogaye macradkaa sheebee Burco ayaa gaaridaa gurisoo fiyayno madow oo Bargeysa laga waayaa lagu sheegay. Waa xaaji, lacagta baa haystaa, 2000 baa iga dhiman, koomaahin mayno. Wuxuu arkay ciidan boolis oo halkaa ku socda bariga, gaarigaanaa taagnaa meesha. Ooyaye, ninkii ilmada kaa baabiinayaan ahaa, maantana ninkii ilmada kugu sii badiyaan ahay. Amaan dara ma jirto. V8 baad doonaysaa, V8 kan 2000 baa kaa dhinaaday oo cerro iga bixidhe ka daa magaalada fadeexadda.
Dambay fariinta u diraysaa?
Wallaahi amni dara baad sheegaysaa, wallaahi liintaad soo cabtiyey samaroon baa ku xidhaysa imaka, cid kale ku xidhi mayso. Liin qooshan oo tii hore sankor bay ku qooshan, tan jaafeer baa lagu qooshaya. Wallaahi taasaa lagu siinaya wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikrijkaartu magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay arrinkii xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay in ammaan darro ay ka jirto magaalada Burco, oo ku sheegay in naftiisa uuna ku aaminay. Haddaba dadweynaha magaalada Burco ayaa si kulul uga hadlay, ka dhiidhiyey arrinkaa isaga ah. Dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan arrinkaa isaga ah.
Isagaa beriba wax ka yaqaan, meelaa tagtaa marka hore wax laga sheegaayo. Ammaanka Burco muxuu ka arkay marka hore?
Waa xildhibaan reer Somaliland, saad u leeda garan maayo Siciid marka.
Wuxuuna garanaynin weligiiba Berbere ma soo gaadhin. Siday hooyadiiba u dhashay, siduu Boorama ugu oodnaa ayuu laba casho u hadlay beri Kulmiye. Dabeetana markii dambe Kulmiyadana mucaarad buu ku noqday. Markii dambena hadduu Ilaahay ku leeyahay siyaasadda wuxuu iskaga soo galay oohin. Dee nin oohintaada hortaa soo dhaafta marka hore baanu leenahay Dacarburuq, Dacarburuqa soo dhaafto. Hargeysuu dhoof ugu yimi, iminkana far dheeraad ummada kale u shaqaynaya. Wuxuu moodaya inuu dadka ka caqli badan yahay. Marshuuca Taiwana buu ku soo qaato dalkan dumintiisa oo cadhadii China. Markaa nin China u shaqeeya dee inuu warkiisa iska caddaysto, Ismaaciil Cumar Geliya China u shaqeeya inuu warkiisa iska caddaysto ayaa fiican. Waxaan leeyahay marka horena Sabaroon, waar waxaan sumcaddiinnu ku cayaaraya dad dhaama keena, baarlamaankuna xilka baa ka qaadan odhan lahaa. Burcana maba iman kartid, Berberaha soo dhaafi karinba.
Sababtee buuna iman karin? Ma xildhibaan Somaliland ahayn?
Xildhibaan Somaliland kamaba ahaba, ummad kale u yahay. Waa xildhibaan China, waa marshuuc Taiwan meesha lagaga saarayo oo cadhadii Taiwan la hirgelinayo ayuu soo qaatay. Halkanna China kama shaqeeyaan leenahay. China hadduu doonayo inuu adeego, federaalka Soomaaliya ha qabto. Dee markaa waxaa weeye wuxuu ku hadlaana waa maa, wuxuu ku ciyaana maaha. In Abiib hadalkiisu waa maa buu la kor dhex taagay golaha wakiilada. Waa sida.
Way Siciido, markaa maxaa ku kalifay ereyga inuu magaalada Burco xildhibaan Abiib waqti xaadirkan afkiisa ku soo yeedho ereygaas?
Waxaa la yidhi waxaa uurkaagu jecelaya afkaa kaa xada baa la yidhi. Ninkan wax Isaaq nacayb la dhahaa ku jira, soo waxaad garatay maaha. Isaaq siduu u dibandaabiyeyn lahaa, u curyaamin lahaa ayuunbuu ka shaqeeyaa. Soo waxaad garatay maaha. Cudurkaagu adigu kugu koobay mid sawirrada ku jirana maahee. Orodoo la qabo baan leenahay Daarood iyo Soomaaliya.
Fariintaad ugu dambeyn u diraysaa maxay?
Waxaan leeyahay naftii soo joogsan laga waayo, soo jiibsan laga helaa. Haddaad sidili ku socon weydo, dadkan waa ku arkaya. Dadaad ka caqli badan tahay maaha, dad hurdana maaha. Wallaahi gacan baa wax lagaaga hagaajin doonaa.
Ammaan darro ka jirto oo uuna tegi karayn xildhibaanka la soo doortay reer Boorama, maxaa ku kalifay inuu hadalkaa yidhaahdo? Xildhibaan maxaad ka aaminsantay? Bal ka hadla arrimahaas.
Horta waa marka hore waan ku soo dhaweynaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Halkaa ka hadlay waa gobolka ragga Togdheer. Waxa weeyaan xildhibaan Abiib marka hore anigu waxaan kala garan waaya nin waa inuu nin meel qaba yahay.
Ayaad kala garan lahaa?
Ayaa kala garan lahay.
Sabab?
Wuxuu diidaya iyo wuxuu doonaya midna ma aqaani. Waxaan saaka aan ka sheego nin xanuunsanayo unba u arkaa, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Waxa weeyaan waa xildhibaan soo baxay, waa la soo doortay, dad baa u soo codeeyey. Marra Jabuuti ka degayaa, marra Xamar buu ka degayaa, marra Washington buu ka degayaa. Somaliland buu saa ugu meeraysanaya sidii waxaan kugu leey muumina islaantii muumina loo jeeda canaba joogi jirtay, sideedun buu saa u wareegaya xildhibaan Abiib. Xildhibaan waxaan leeyahay, xildhibaan Abiibow, sidii muumina buulka ku wareegaya mar meel wax ka sheegaya. Somaliland wata u dhalatay. Hadday Sabaroon ay tahay dad aan la garanayn ay tahay waddan ay Boorama iska leedahay, Boorama aanu Somaliland ahayna, Somaliland cay. Haddii Boorama Somaliland tahay oo ay waxaan ku waxaan la qabsato, waxaan la codayso, waxaan la mid tahay, waa adigii sheegtay Cabdiraxmaan Cirro ka daba hooyayey, kii ka horreeya Muuse Caayis. Inaan waxaan leenahay anagoo heerkaas sharaf buu naga mana heer kuu caay mayno, laakiin qof waalana qof miyir qaba tahay waxa tahay inuu kala garan maaye. Ishagaaji inaad yaro waxaad ka hadlayso dadka u caddee dadka oo qof noqo.
Way su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaan Maxamed waqti xaadirkan inuu ereygaa ku hadlo oo afkiisa ka soo yeedho, bal maxaa ku sababay markaad fikirkaaga aad u eegto?
Inaad yar wallaahi wuu waalan yahay ninkaas, garan maayo wax ku sababay. Kiniin buu u baahan yahay inaad iyo dawooyin ayuu xildhibaanku u baahan yahay. Xildhibaano kale la soo doortay Somaliland ka mida waddankooda iyo waxaan kugu uri Somaliland way ictiraafsan yihiin, way og yihiin, way cabsan yihiin. Isagu dee wuxuu yahay inuu garamaayo, ma garacbaaniyo inaada garamaayo wuxuu yahay dee.
Ugu dambeyn fariinta u diraysaa Maxamed Abiib maxay tahay?
Waxaan leeyahay Maxamed Abiibow, qof caadiya haddaad tahay oo aad qof islaama tahay oo Somaliland ka mid tahay, heerka awaalin arrinkaa Burcaa waxa weeyaan aad ka hadlaysid iyo howlahan kuma quseeyaane, xildhibaan inaad akhlaaq la noqo. Haddaad bilaa akhlaaq tahay dee waxa weeyaan wax dad ku hadal.
Waxaan leeyahay magaalada Burcanu kuu sugaynaaye, soo dhaadhac, deg deg noogu kaalay, waan ku rabnaaye.
Oo aad maxay uga jeeda? Bal faahfaahi ku soco.
Waxaan uga jeedaa gobollada nabadda iyo ciidamada dalkooda difaacanaya ee aanu hal gaadhay oo ciidan maalin u keenin ayuu wax ka sheegay oo dhaliilay. Wuxuu ku tilmaamay dad ciidankii qarankaba ee ka baawar sarreeya. Waxaa leenahay ciidankii qarankana waa joogaan, ciidankaagiina adiga lama hayo, Awdal bay joogaan, annagaa bay mucaarad nagu yihiin. Burcaanu kugu sugaynaa Ceergaabe oo ayo waan Burco ka hello, intaasaan odhan lahaa.
Waa su-aashan ku diray, waa inuu xildhibaan Maxamed erey af ereyadaas ay ka soo yeedhaan waqti xaadirkan maxaa keenay se maxaa sababay?
Waxa keenay yarkani waa xag jir, ummado kaluu la shaqaynaya aan Somaliland ba ahayn, sida anigu aaminsanahay. Xaggaas oo Xamar iyo Xasan Sheikh iyo balaayo la socdaa. Marka waxaan ku leeyahay Burcaanu kuu sugaynaa.
Ugu dambeyn fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay Burcaanu kuu sugaynaa, kaalay.
Xildhibaan Ooya iyo Maxamed Abiib magaalada Burco wuxuu ku sheegay inay ammaan darro ka jirto oo waqti xaadirkan aan la tegi karayn. Bal ereygaa xildhibaan Abiib fariinta u dirayso se maxaad ka leedahay ereygaa isaga?
Ma Abiib bacaynkaa yidhi dee malaa Dee Abiibku malaa Abiibkii reer Beermaan ahayn oo mid huwanaba.
Afka furo. Maya, isaga laftirkiisa yidhi waa.
Isaga laftirkiisa yidhi dee kaala dhawan kaa dhaasanaynaa.
Waay, maxaa sababay bal ayaad u malaynaysaa inuu ereygaa ku dhawaaqo?
Dee maxaa sababay? Marka hore aqoonna Burco uma leh, kowdhe.
Aqoon uma laha.
Aqoonna uma leh, mana yimaado, kowdhe. Dee baki baad ka hoy jirta, baki qabadhe.
Waay, ugu dambeyn fariinta u diraysaa xildhibaan Maxamed Abiib maxay tahay?
Dee waxaan leeyahay inaad meesha mee waxaa taqaana ka shakee, kowdhe, waxaa taqaana.
Waxaad leedahay gobolka Togdheer waxba kama yaqaan.
Ha, waxaa taqaana ka shakee dhe, kowdhe. Togdheer adigii khayrkaa toonna uma baahnee, kowdhe. Raggii lahaa baa jooga adeer, kowdhe.
Way aad baad mahadsan.
In Abiib dee horta waxaanu Burco waxba uga sheegin, dee aqoon baa baanu lahaynba.
Aqoon uma laha markooba.
Haa, waxaana sheegay indha indhaana haru sheego, wuxuu ahaa dadkii Etoobiya dadkii u ooyi jiray ee la kiraysan jiray iyuu ahaa, soomaad garan. Nin Burco aqoon u leh maba aha. Somalilandna oohin buu ku soo galaa, soomaad garan. Nin oohin ku yimi iyo tollaayey iyo Shiikh Hebel baan isnaqaana iyuu ahaa, laakiin nin dee aqoon uma leh Burco iyo dee iyo Tog Dheer toona maba ahaba.
Way, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay ammaan darrada uu leeyahay magaalada Burco ka jirtaa, bal dad badan baa isweydiinaya muxuu uga jeedaa bal.
Dee ammaan darrada miyuu arkayba dee ama barida lagaga qaaday? Maxaa ku dhacay dee? Burco mabuu iman, waxna kuma gaadhin, waxu ka sheegaana ma jirto. Burco waa ammaan adeer, gidaarradaasaa la seexdaa oo aan cidna waxaan ku uri cidna waxba lagu yeelin, cidna waxba lagu yeelin.
Way, ina qadho, ugu dambeyn fariinta in Abiib u diraysaa maxay?
De waxaan u dirayaa adeer, dee adeer magaalada darrada nooga daa baanu leenahay. Magaaladan aqoonna uma lihida, dalkan waxaad ku timi oohin baad ku timiye adeer, oohintaadaa ku joogdhe lagugu doortay. Haddii kale dee ammaan darraad doonayso, dee halkaaga baan kugu iman.
Saas leedahay. Way, ninka maxaad kale kaada?
Arrinkan waxaan ka leeyahay Maxamed Abi wuu khaldan yahay.
Waa khaldan markuu.
Aad buu khaldan yahay.
Sabab marka?
Waa inan yaroo eeb daran weliba. Waxa weeye gobolku cashuurtiisa ka cunayey, mushaharku qaata gobolkana laga soo saaraa.
Burco uu
Burcuu ka quutaa, laga masruufaa reerkiisa. Isagoo reerkiisa aanu masruufno ayuu yidhi waa ammaan daraa ka jirto, nafteeda kuma aamini karo. War naftaad maxay ahayd? Annagaa masaariifta siinaad ku nooshahay, masaariiftii naftiisa ku nooshahay Burcuu ka helaa. Waxaanu yidhi iskuma aamini karo. Marka waxaan leeyahay inan kaa yeedhi wuu dheeraynaya inan kaa yeerin. Madaxweynahan waxaan maqlaya isagoo leh muddo 6 bilood aanu qabanay inuu ciidamada soo xareeyo madaniga iyo wax. Taasi dowladday u taallaa, haddii la xareynayo haddii la daynayo dowladda oo shaqo dowladeed. Waxaan leeyahay inan kaa yar wuu dheeraynayaa, mara horene khaladyo noocaas u gala. Inaan kaa yar fariintaan u dirina waxa weeye wadno qun yar dhulka in kugu filan soco.
Way, su-aasha ku weydiinaya marka inuu xildhibaan Maxamed Abiib magaalada Burco ammaan darre uu ka sheego, walaado ammaan darre ka jirta, bal maxaa ku kalifay se bal ka hadal.
Waxa ku kalifay baan odhan karaa dee no wax ku kalifay karan maayo. Gobolka Burco waa iyo gobollada bari waa ammaan.
Burco ma ammaan darre ka jirta? Adigu waad ku nooshay nin muwaadin reer Burco baa tahay. Bal dad badan baa ereygaa isweydiinayo, gobollo kale jooga, Soomaali kale, Somaliland jooga, bal faahfaahin.
Walaal, gobolku waa ammaan, gobollada bari waa ammaan, gobollada kale galbeedkay la mid yihiin. Qof laba qof oo wada hadlaya meel ma jiraan, dowladdu way shaqaynaysaa. Yacniga wuxuu sheegay inaan dowladnimo ka jirin. Waa sharci, waxaan le sharciga ninkaa la hor keeno. War ninkaa sharcigaa la hor keeno. Ninkaa in Abiib waa ina yaro kibriyo dhirigta u been sheegtee.
War sharcigaa la hor keena ninkaaniyow intaa naga gaadhsiiya.
Wey, aad baad mahadsanaa. Markood magacaagina? Yuusuf oo waa codka dalac. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay xildhibaan maxaad magaalada Burco ku sheegay inay ammaan darre ay ka jirto? Waar anaa qarxinaya muuqaalkaagaas inay ammaan darre ka jirto. Bal maxaa sababay? Bal ereygaa ka hadal, ka sheeke walaa.
Horta mid baa jirtaa.
Aad iyo codkaa dalac.
Qofka bini'aadanka ah caqli wanaagsan ma leeyahay bay tiraa Soomaali.
Soomaalidu.
Haa.
Aad iyo.
Wuxuu yidhi Soomaalidu waa ugu horreyna waxay ku maamaadaa ninku wargeleen ma yahay.
Aad iyo.
Soo mid maaha.
Aad iyo.
Abiy Axmed haddii ammaan darro sheegay, haddii aanu sheeginba, marka hore caqli wanaagsan ma leeyahay baa taa su-aashaas aanu dadka weydiinaya.
Aad iyo. Aad iyo aad.
Eeg, qofka caqliga wanaagsan waan u jawaabi lahayn.
Aad iyo. Aad iyo aad.
Ma fahanti? Laakiin qofka caqliga naga liita leh inaan u jawaabno xaq ma lihin.
Marka inay waxaad leedahay caqli ma laha.
May, mid laga liito weeye.
Aad iyo aad. Way, ugu dambeyn kulli nin wana way aragaa tahay magaalada Burco dad badan baa Aad iyo aad.
Anaa ku nool. Aniga ayaa ku nool.
Adaa ku nool.
Micnaha budhiya tooradii macaa iska dhigay. Soo ulmaanaan qaadan jirin. Tooray soomay qaadan jirin Burco.
Aad iyo aad.
Macal wixii waa iska dhigay.
Way, qofka magaalada Burco ku nool ama yimaadaa, bal dadka waxaad u fasirtaa ammaanka magaalada Burco yahay.
Dee ula ul isagu ma amni buu noo hayay?
Aad iyo aad.
Amni dee noomuu hayn.
Aad iyo aad.
Laakiin hadalkanuu leeyahay mid aanu uga jawaabayno anugu waa mid caqligiisu naga liito.
Aad iyo aad.
Qofna dhaamaa waxana dhaho, laakiin qof naga liitaa waxba yuuna odhanay.
Tankiina aad baad mahadsan, soo dhow.
Lagaga dhaawacay qaramada Somaliland lagaga dhawaaqay weeyi. Marka meel waxaa lagu tilmaamay iyo waxaa lagu tilmaamay maaha. Inankeena waxaan leeyahay Maxamed xildhibaan ooyaye, dee anu xildhibaan uma naqaan, waxaan u naqaanaa nin marna Soomaaliyana sheer la leh, marna Jabuuti tago haga Soomaaliyana oo Soomaaliya soo dirsato meesha fadhiya baan u naqaanaa annagu.
Ayaa u taqaanaa?
Haa.
Way, bal fariinta kulli ereygaas hadda ka soo yaray, fariinta ugu dambeyn u diraysaa maxaad aadin?
Waxaan u dirayaa dee sharcigu wax ka qabto dee. Sharcigu wax ka qabto dee weeyaan.
Sidee marka?
Ila sharci baa dalka jooga, sharcigu wax ka qabto dee. Ninka markaa le Somaliland bar baan isku aaminaynba dee, waxa weye sharcigu wax ka qabto dee. Ile meelaan Somaliland oo maanta la isku aaminayn ma jirto dee. Anu ma qasaasaan qabaa dee inaanan meelaan Somaliland ahayn oo la isku aaminayn inaan jirin.
Meesha lagaa tusay la qabo, Burco waa ammaan, aad iyo aad bay ammaan u tahay. Dee ninkaa waxaanu leenahay waxa uu sheegay inaan waxba ka jirin oo Burcana ammaan tahay. Naftiisunu
Kuma aaminay, bal yaa ku dilaya? Bal u sheeg.
Cid ku daysa ma jirta, isagaa la tusay waxaa ah, isagaa ammaan darrada qalbigiisaa la tusay, laakiin qalbigiisay ku kooban tahay, laakiin wax alaale wax kale oo ammaan
Dad badan isku ammaankeedu waa ka sheekee.
Waa 100%, 100% weeye ammaankeedu, waa 100%. Ama darrada uu ka sheegayna isagay ku kooban tahay.
Way, ugu dambeyn fariinta u dirayso se xildhibaan maxaad abi reer Boorama oo Boorama laga soo doortay ooyaya loo yaqaano, bal maxay tahayna?
Waxaan u dirayaa magaalada ceebta nooga dah, magaalada ceebta ka dah. Waxaan ku leeyahay haddii aad ceebta ka daweydo dee amnigaa ku qabanaya. Waxaan ku leeyahay arrinaa ka noqo, ka noqo.
Boorama fariinta u diraysaa maxay?
Boorma waxaan leeyahay hadday ninkaasi arrintaa ka noqon, maxkamad sare laga tigsanaya, waana la xidhaya.
Waana la xidhaya.
Haa.
Hadhowna?
Hadhowna ha cabanina dee, ama imika ka qabta dee, saasaan leeyahay anigu.